Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Akoonkayga TikTok ha lasoo follow gareeyo, Facebookana ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo subscribe gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto ayaa ku qoran. Intaasi waa codsi. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday wakhtiga dheer ee subax walba dadka aan ku dareensiin jiray hadda meesha wax marayaan iyo sida ay wax yihiin. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo koobkooban oo isku mid ah. Qodob koowaad waa codsi aan dowladda sharafta leh ee Waqooyi Bari kaga codsanayo in la sii daayo dhallinyaradii maalintii dhoweyto, wariyihii iyo ninkii kale labadaba ee la xidhay, ee faldambiyeedka galay, ee baahiyey muuqaallo been abuur ah iyo arrimo kale. Waa codsanayaa. Sababtaan u codsanayaana waxaa weeyaan dad badan baa noogu soo dhuuntay, dad badan baa ujeeddooyin badan ka fushanaya, dad badan baa waxyaalo badan oo mucaaradnimadooda iyo garoowanimadooda iyo mulaaxnimadooda iyo howlahooda foosaaro ka soo dhigtay. Waxaan leeyahay dowladdeeda sharafta leh, laamaha amniga, madaxda guud ee madaxweynuhu ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, waxaan leeyahay golaha fulinta oo dhan, inamadaas weriye Dhulmar iyo ninkii kale ee isku marka la xidhay, waxaan rabnaa dowladdu inay dembiga ka cafido, faldembiyeedkii ay galeen inay ka cafido ayaan codsanaya. Waxaana rabaa halkan inaan fariin uga mariyo saxaafadda reer Waqooyi Bari iyo dhallinyarada Facebookyada wax ku soo qoraysa. Saxaafadda reer Waqooyi Bari dee saxaafad waa la yaqaanaa, mucaaradnimona waa la yaqaanaa. Haddii ay dhaafto xaydaanka reer Waqooyi Bari iyo haddii ay dhaafto xaydaanka ethicska iyo akhlaaqiyaadka iyo haddii xog mahayo nidaamkii iyo sharcigii ay saxaafaddu lahayd, tallaabaa laga qaadaya, waana la xidhaya. Xadhiggana sideedaba wuxuu yidhi haad biidhiga aad aragteen habra looma tumanine, nin haraatidiida hoggaan looga dhigaya. Adeer, waa la isxidhaya. Dowladda Waqooyi Bari markii aan samaysanay oo aynu dowlad samaysanay, madaxweyne leh, golo wasiire leh, military leh, sharci dejin leh oo baarlamaan leh oo wax walba leh, markii aan samaysanay ayaa lagu talagalay in sharcigu sarreeyo, cid walbana uu qabto, qof kastana oo sharciga ku xadgudbana la xidho. Waa la isxidhaya saxaafadda. Marka waxaan leeyahay, ama kuwa aan la xidhin haddeer ha noqoto, ama kuwa xidhxidhan ha noqoto, ama dhallinyaro iskood private ahaan Facebookyada wax ugu soo qorta ha ahaatee, wuu idinka lunsan yahay akhlaaqiyaadka iyo ethicska saxaafaddu ay leedahay. Waxaa xaaraan ah oo dembi weyn ah in madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha Waqooyi Bari si shaksiyana loo caayo. Waa reebantahay arrintaasi, waa faldembiyeed weyn. Haddii shaksiyan loo caayo waa faldembiyeed weyn, waayo waa astaantii qaranka madaxweynuhu, waa astaantii Waqooyi Bari, calanka, dastuurka, madaxweynaha, calaamadda sumadda ah, ilaa lix arrimood baa waxay tahay sumaddii qaranka ama sumaddii Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa astaantii qaranka. Waxaa arkaysaa ciyaalo yaroo Facebookyada waxay doonaan kusoo qoraya, fideoga doonaan soo gelinaya. Arrintaasi waa faldembiyeed weyn. Taasi waa codsigii. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas Facebookyada wax kusoo qortaana ha ka waantowdo. Kuwa haddeer xidhanna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu sii dayso, oo ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Timadhaqe iyo Ina Saleebaan Yare labadaba dowladda waxaan ka codsanaynaa in maadaama dad badan ay ku soo dhuunteen, faldambiyeedna ay galeen, dhalinyaro yaryarna ay yihiin oo runtii halgankana de qayb ka soo ahaa, waxaan rabnaa in dowladdu ay cafido oo dembigaas ay ka cafido ayaan anigu codsanayaa shaksiyan. Taasi waa codsi. Codsiga labaad, waxaan rabaa inaan dadka mucaaradka ah ee Waqooyi Bari aan kula hadlaan rabaa. Waqooyi Bari, State of Somalia, maxaafid iyo mucaaradba way leedahay, waana la ogol yahay mucaaradnimada. Mucaaradnimo in mucaarad la noqdo waa la ogol yahay, dowladdu inay mucaarad yeelato waa la ogol yahay. Waxaa la ogol yahay in xisbiyada la galo oo lagu tartamo. Waxaa la ogol yahay In laysmucaarado oo laysdhaliilo waa la ogolyahay. Dowladdaa la dhaliili karaa, madaxweynaha la dhaliili karaa, baarlamaankaa la dhaliili karaa, habka wax u socdaan baa la dhaliili karaa, laakiin dhaliishaasi ha noqoto mid ku salaysan oo salka ku haysa danta Waqooyi Bari. Waa inaan dhaliishaasi noqon mid Garoowe laga soo waariday iyo mid Hargeyso laga soo waariday iyo mid madasha hadda maxumahay calaacalka Muqdisho laga soo waariday. Waa inaanay noqonin. Waxaa la rabaa mucaaradka reer Waqooyi Bari, mucaaradka annagu aan la ogol yahay ama Waqooyi Bari laga ogol yahay, waxa weeyaan waa mucaarad reer Waqooyi Bari ah oo markooda horta citizen ah oo dhalasho ah. Mucaaradkaasi waa inaanu salka ku hayn Garoowe, waa inaanu salka ku hayn Hargeysa, waa inaanu salka ku hayn ragga Xamar fadhiya ee dowladda federaalka ah mucaaradka ku ah. Waa la ismucaaradi karaa, mucaaradnimadana waa loo baahan yahay, laakiin mucaarad xaydaanka Waqooyi Bari ka baxsan oo aan nalaba shaqo ahayn oo maamullo kale taageersan oo cid kale la socda, annaga mucaarad noo noqon maayo, noomana soo dhuuman karo, noomana soo dhuuman karo. Nin Puntland First ka soo horreeya oo habeen iyo maalin noo tirinaya oo dowladda u tirinaya oo madaxweynaha u tirinaya oo laga shaqayn kari la'yahay oo fiidiyoyo khaldan duubaya oo wax allaala wixii dhaliil nagu ah ama sumcaddeeda hoos u dhigaya, Waqooyi Bari u dhigaya, dowladnimada iyo hanaan socodka hoos u dhigaya, ku foogan habeen iyo maalin oo raadinaya oo maalgelinaya, ninkaasi annaga nooma aha mucaarad. Mucaarad Waqooyi Bari maaha. Mucaaradka Waqooyi Bari waa inuu ku jiraa xaydaanka Waqooyi Bari, waa inuu wax u mucaaradaa qaab akhlaaq iyo ethics iyo sharci iyo dastuuri ah. Waa inaanu caytamin, waa inaanu haddaba xog mahayo shakhsiyan uusan cid u weerarin, laakiin waa in uu la yimaadaa dhaliil wax toosina oo uu yidhaahdaa: war dowladdii aan doorannay, war baarlamaankii aan doorannay, war ciidamada militariga. Inkastoo arrimaha militariga aanay siyaasad gelin, arrimaha militarigu waa lama taabtaan. Qofkii ka hadla arrin military ama arrinta ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadday tahay boliis, hadday tahay military, hadday tahay hadda maxaa nabad sugid iyo haddii ay tahay asluub, qof ka hadli karaa ma jiro. Waad xayeysiin kartaa, waadna buunbuunin kartaa, quwaddoodana waad muujin kartaa, guulaha ay gaadheenna waad muujin kartaa, laakiin kama hadli kartid arrimahooda. Waa lama taabtaan, waa khadal axmar weeyaan, khadal axmar weeyaan, lama taabto. Waxaan leenahay haddaba mucaaradka Waqooyi Bari, kow, waxaa la rabaa marka aad wax dhaliilaysaan ama aad rabtaan inaad cid dhaliishaan ama dowladda aad dhaliishaan, ha noqoto dhaliishiinu mid ku salaysan siyaasad, mid ku salaysan aqoon, mid ku salaysan haddii xog mahayay nidaam. Waxaa la rabaa, ma rabno annagu mucaarada. Waxaa jira dad badan oo haddeer Waqooyi Bari ku kacsan. Anigu waan aqaanaa dad badan oo Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ku kacsan, oo qaabka ay u kacsan yihiin aanay ka ahayn isagoo Waqooyi Bari ah inuu wax saluugsan yahay aanay ahayne in uu Garoowe ka soo xambaaray fikrad, halkana la yimid Laascaanood. Waynu is ognahay, rag dowladda ka mid aan anigu ogahay oo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye isagu doortay, dad isagu uu waxa weeyaan uu watay oo dadkii ugu dhow dhow ahaa ayaa maanta mucaaradka ku biiray. Waa la soconaa. Waxaan kaloo la socdaa, waan ognahay in golaha wasiirada iyo dowladda iyo militariga qaarba ay si toosa ugu xidhan yihiin fikradaha ka yimaada Puntland First iyo mucaaradka Muqdisho fadhiya. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waxaan taageersannahay oo madaxweynaha yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Isagaanu doorannay, isagaa waddanka loo doortay, kumeelgaarkiina isagaanu doorannay. Haddeer oo ay tahay dowlad rasmiya oo maamul goboleedana isagaan u doorannay iyo Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil Abwaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada isagu uu samaystay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaan u dooranay dowladda. Madaxweynaha iyaga guud ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyana, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma laba labaynayno, ka leexan mayno, ma diidanin. Haddaa aragto qof diidan Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dal qaran iyo ra-iisul wasaare Xamse, waa qof fikraddiisu ay Garowa taallo, waa qof halkaa remote-ka looga hayo. Yuu noo soo dhuumanan annaga. Waqooyi Barina kuma matelo. Mucaaradka Waqooyi Bari waxaa rabaa inay noqdaan mucaarad fikirka iyo wixii loo soo halgamay ku salaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.